Xiriirka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda Qatar iyo Soomaaliya waxa uu muujinayaa horumar dhinacyo badan leh, kaasoo ku aadan isku duwidda labada dhinac ee golayaasha gobolka iyo kuwa caalamiga ah, gaar ahaanna arrimaha ku saabsan danaha guud ee labada dhinac. Qatar waxa ay dana fog ka leedahay Soomaaliya, gaar ahaanna marka laga hadlayo mushkiladaha hadda ka jira. Marar badan ayay hore u dhicin inay qayb ka noqoto arrimaha doorashooyinka iyo faragelintooda. Taasi waa caadada waddamada Carbeed marka laga hadlayo halkan saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya. Way ku xooggan yihiin halkan Qatar iyo Imaaraadka Carabtu, laakiin laba doorasho oo Qatar bannaanka ay ka joogtay xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, way ku guulaysatay inay soo saarto ruuxa ay u wadato madaxweynaha Soomaaliya. Ha yeeshee, mid ka mida way ku guuldarraysatay inuu damaceeda raaco ama ugu yaraan sida ay doonaysay ula jaan qaado. Laakiin doorashadii dhacday 2017-kii waxay xukunka u soo waariday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qatar ayuu ka ahaa saaxiib dhow oo si weyn ay isku jeclaayeen, waxayna Qatar laftikeedu qayb lixaadle ka qaadatay sida ay malaayiin dollar oo aan la ogayn inta ay tahay ay u siin lahayd Soomaaliya. Intii uu socday shirkii London bishii May sannadkii 2018-kii, waxaa la diiwaangeliyey 385 milyuun oo dollar oo ay Qatar ku taageertay Soomaaliya, taasoo ay siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Diblomaasiyiinta Qatar ee Soomaaliya waxa ay ku tiirsanaayeen sidaasoo kale qalabyo badan oo lagu xallinaya khilaafaadka gudaha Soomaaliya. Taasi waxa ay ka dhigaysa in Qatar ay u leedahay 4-tii sane ee lasoo dhaafay awood isu keenidda dhinacyada ishaya, iyo sidaasoo kale inay mararka qaarkood siyaabo kala duwan ula xaajooto, iyadoo diiradda saaraysa danaheeda siyaasadeed ee gobolka. Joogitaanka Qatar ee gudaha Soomaaliya waxay inta badan kaga soo muuqataa qaab maaliyadeed xilliga ay Dooxa ku dhawaaqday bishii Abriil ee sannadkii 2019-kii inay Soomaaliya ku taageertay miisaaniyad sannadeed dhan 73 milyan oo ah lacagta riyaalka Qadariga ah, una dhiganta 20 milyan oo dollar lacag ka badan. Taageerada Qatar ayaa timiintii lagu guda jiray soo dhoweyntii amiirka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, uu xilligaasi u fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku sugnaa magaalada Dooxa. Halkaas waxay wakaaladda wararka ee Qatar sheegtay in looga wada hadlay horumarka ka jira saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya. Xilligan oo la jooga 2021 dabayaaqadiisa, Soomaaliya waxa ay u idlan tahay doorashooyin inay dhacaan. Dhammaan dhinacyo badan ayaana ku kala arti duwan, gaar ahaana ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Kala aragti duwanaanshaha doorashooyinku ma buurna marka laga hadlayo khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble, kaasoo meel halis la gaaray. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Qatar bishii Janaayo ee sannadkan, Soomaaliya waxa ay maraysay marxaladda soo kabashada dagaalada iyo dhibaatooyin badan, waxayna doonaysay Qatar inay ka faa'iidaysato khibradda iyo nidaamyada Qatar ee horumarsan iyo kuwa casriga ee dhanka shaqada, shaqaalaha iyo waaxyaha arrimaha bulshada. Sidaasi waxaa sheegay mid ka mid a wargeysyada ugu afka dheer dalka Qatar. Qatar xilligan oo khilaaf u dhexeeyo Farmaajo iyo Rooble waxa ay dalkeeda uga yeertay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Casumaad maalmo qaadatay ayuu ku tegey. Waxa uu la kulmay madaxda ugu sarraysa Qatar oo ay ka wada hadleen iskaashiga labada dal. Ra'iisul wasaare Rooble, 57 jirkan, waxa uu inta badan siyaasaddiisa ku hoos jiray 59 jirka Farmaajo oo in badan kaga horreeyey xagga siyaasadda, waxaana la magacaabay bishii Sebteembar ee sannadkii 2020. Yoolka ugu weynna waxay ahayd hirgelinta doorashooyin loo madlan yahay. Ha yeeshee, khilaafka soo baxay bishii lasoo dhaafay ee Agoosto waxay ahayd mid saameyn weyn ku yeelatay dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya. Sebteembar ayaa sidoo kale u ahayd mid khilaafkeedu aad u ballaartay, dhammaan dhinacyaduna siyaasadda ay ku kala duwanaayeen. Qatar waxa ay door xoog leh hadda ka qaadanaysaa, sida macluumaadku ay sheegayaan, inay saamayn ku yeelato arrimaha doorashooyinka, laba dhinacba ay ka isticmaasho, ra'iisul wasaaraha oo ah ninka haya malafka doorashada iyo Farmaajo oo mar kale doonayo dibu doorasho. Sidaasoo kale, Qadariyiinta waxaa la rumaysan yahay inay door xooggan gelinayaan sidii markasta ay u guulaysan lahayd siyaasadooda Soomaaliya, taasoo ka dhiganayana natiijo muujinaysa inay Qadariyiintu doonayaan in saamayn ay ku yeeshaan xaaladda siyaasadeed oo Soomaaliya, taasna ay haato mid taagan. Soo laabashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Muqdisho kadib waxaa la filayaa inay soo baxaan waxyaabo kala duwan oo ku saabsan booqashadaasi. Dadka dhaliila Rooble waxay ugu yeerayaan in safarkiisa Qatar uu noqon doono mid hurgumooyin siyaasadeed gudaha ka kiciya. Qaar kale oo mucaaradku ay ka mid yihiinna waxay ugu yeerayaan safar laga maarmi karay, iyagoo xilli hore oo booqashada ay qorshaysnayd ay ku dhaliileen in loo baahan yahay inuu booqashooyinka diblomaasiyadeed joojiyo, maadaama ay tahay in doorashada uu ku mashquulo.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.